Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta waxaa isugu tegay ganacsatadii ugu waaweyneed dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo xataa dhulka kale ee Soomaalida ee Puntland iyo Jubbaland ganacsato ka soo jeeda, dadka ugu hantida badan dadka Soomaaliya ah ayaa maanta halkaas isugu tegay oo aan qofi ka maqnayn. Ujeedada socdaalkooduna waxay ahayd inay soo kormeeraan dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale oo ay dhistay shirkadda Docol. Ayada ayaana soo abaabushay safarkan iyo isumaatinka ganacsatada. Sidoo kale ujeedadu waxay ahayd in ay kormeeraan oo ay qiimeeyaan sidii warshado looga dhisi lahaa oo ugu dhaqsiyaha badan oo maalgelin ah degmadaasi, hoteelo dalxiisayaala looga sameyn lahaa, iyo sidoo kale sidii loogu bilaabi lahaa wejiga labaad ee dhismaha garoonka degmada Cadale oo laami ah, iyo dhammaan horumarin lagu sameeyo degmadaas oo ay ka mid tahay goobihii dalxiisayaasha. Ganacsatadan Soomaaliyeed waxaa hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ninka lagu magacaabo Axmed Maxamuud Sacuudi, iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo milkiilaha shirkadda Hass Petroleum Cabdiraxmaan Cali Axmed. Waxaa kaloo ka mid ah haweeneyda ganacsatada ah ee caanka ah ee la yidhahdo Liin Xasan Maxamed. Waxaa kaloo qayb ka ah guddigaasi guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Cabdirashiid Cali Ceenaanshe oo sidoo kale ka tirsan madaxda shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Guddoomiye Yoolac oo ah ninka ugu weyn ama ugu sarreeya shirkadda Dahabshiil Group oo qaybo kala duwan ka kooban, iyo sidoo kale Mire Indhayare oo ah guddoomiyaha guddiga beeraleyda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Ganacsatada kale ee halkaasi maanta tagtay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cabdiqaadir Awoowe, guddoomiyaha guddiga dib u dhiska rugta ganacsiga iyo warshadaha, Ismaaciil Cabdulla Siyaad Gooni, rugta ganacsiga iyo warshadaha isagana xubin ka ah ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweynna qayb ka ah. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa ganacsato kale oo dalka Soomaaliya caanka ah. Si kooban waxaa halkaasi ku sugnaa ganacsatada dalka Soomaaliya iyo kambaniyaasha ugu waaweyn sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Dahabshiil Bank, Premier Bank, IBS, Idman Bank, iyo xataa waxaa ku sugnaa ganacsatada kale ee Soomaalida ee qeybaha kala duwan ee rugta ganacsiga ka kooban, sida guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, sida guddoomiyaha ganacsatada Suuq Bacaad, guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ganacsatada Galmudug, guddoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo guddoomiyaal kale ayaa goobjoog ah oo maanta halkaasi ku sugnaa iyo ganacsato kale oo waaweyn. Ujeedadana waxay ahayd sidii Cadalo loo maalgelin lahaa oo ay dhismayaal ugu bilaaban lahaayeen, sida hoteelo, goobo dalxiis iyo garoonka wejigiisii labaad laami laga dhigayo, warshado oo ugu horeysa warshadii kalluunka iyo goobo kale oo xataa dekadii ay qayb ka tahay, iyadoo ay hadallo kala duwan halkaasi ka jeediyeen. Guddoomiyaha shirkadda Docol oo kulankaas soo qabanqaabiyey Yuusuf Xuseen ayaa marka ugu horeysay soo dhoweyn u muujiyey uguna baaqay ganacsatadu halkan inay maalgashadaan maadaama ayaga ay soo sahmiyeen.
Kheyray, waxaan leenahay kusoo dhowaada degmada Cadale. Meeshaan ganacsata anaa soo sahmiyey, anoo ganacsatada maaragtay fiirinaya meel ay maalgashan karaan ayaan ganacsatada soo sahmiyey. Meeshaan 2 sano ka horaa imid, waxaana arkay inay tahay sharmashiiqda Soomaaliya. Waxaad ogaayeysiin ganacsatooy, meeshaan waa meeshaad maalgasho laheedeen, meeshaad markaad shaqada kusoo mashquulsho ama kusoo daasho aadna siina u imaan laheedeen inay tahay. Airportka alxamdulilaahi ood idinku dhisteen, ood ka qayb qaadateen, ood muhiimadda ugu badan iyo dhaqaale ugu badan idinku aad bixiseen ayaa hadda noo furmay. Qaybihiisa kalena waad ka qayb qaadan doontaan. Laamigiisana waa bilaabi doonaa, phase-kiisa labaad fencing waa bilaabi doonaa. Waxaan rajeeyaa waxa hadda oo noo haray oo ganacsato la rabo inay maaragtay ku tillaabsato waa hoteelkii oo maaragtay dalxiisayaasha ay imaan lahaayeen, waa meeshii maaragtay dabaasha iyo maaragtay quruxdeeda sad aragteenba hawadan iyo maaragtay xeebtan meel badan kuma taalo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada aan soo sheegnay oo ka mida kuwa ugu waaweyn Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen socdaalkooda maanta, guul ayay ku tilmaameen, waxayna ballan qaadeen in degmadaasi ay dhowaan noqon doonto Muqdishada labaad ama magaalada labaad ee ugu dhismaha badan, ugu maalgelinta, ganacsataduna ay bilaabi doonaan bisha Ramadaan marka ay dhammaato.
Anigu waxaan ahay ganacsatada ka timid Xamar, ninka 1-0 ku wata dhalinta, ninka ugu dhalinta badanahana. Haddeeray waxay leeyihin walxaan ka furaynaa iyo markabaan ka soo dejiyey 20 sano iyo 88-dii aan halkaan shirkad ka furnay.
Kalluumaysiya 88. Waa haddii Ilaahay ku rooya, intaasaan xiriir la leeyahay. Dadka u dhashayna waa dadaan isleenahay. Wa nimankan la yidhaaha Habargidir iyo Abgaal iyo kulligood waalidaan u ahay. Murusaday ka soo farcanmeen kulligood, anaa dhalay. Waa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay dalkana dhisaan, dadkana dhisaan. Meelaha sidaan oo kale oo magaalada caasimadda deriska la ah 20 daqiiqo faqadaan soo soconnay. Yaa noo diidaa? War dalkaaga dhiso, war dalxiiskaaga dhiso, war waa in la dhiso meesha wax laga qabto. Haddana reer Cadalow, haddii Ilaahay kuu roon ganacsatada idinkama hari karto, shaqada bilaaba. Waa la imaanaa, waa la dhisaa, waa la degaa. Waa mahadsantihiin.
Nin walba waxbuu sheegay. Anigu horta Cadalle safarra kuma soo marin, maantaa noogu horraysa. Cadalle magaceeda iyo maqaamka ay leedahay waxaan aad uga dhegaysan jirnay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo gurigoodu gurigiisu halkan ku yaallo. Ammaanta lanooga sheegi jiray maanta inaan hubsada ay ahayd waxaa ka mid ahayd xeebta quruxda badan ee aan soo aragnay, beachka ay leedahay, adduunyada beachajka ugu qiimaha badan ka mid ah. Sidaa awgeed, maadaama maanta si macno leh shirkan inoogu suuro galay, wafdigan ballaadhan ee ganacsatadii u yimi, madaxdii halkan matalaysa ay timi, capacitigayga anoo ku hadlaaya, mar anoo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed, marna matalaya shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo gruubkeyga, waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta, inkastoo guddoomiyihii shirkaddu uu halkan fadhiyo, Hormuud Telecom, waxaa sharaf noo ah runtii ka soo qaybgalka munaasabaddan iyo inaan ka dheg qaadno horumarka loo rajaynaya in halkan laga hirgeliyo degmada Cadalle oo runtii mudan, muxuu ahaa, in alla intaa laga sheegay oo ah goob dalxiiseed, sahanka lagu sameeyey heer federaal, sahanka lagu sameeyey heer maamul goboleed oo Hirshabeelle ah. Waxaan is leenahay shirkadaha waaweyn ee dalka wax ka qabtay qayb weyn bay ka qaadan doonaan haddii Eebba idmo.
Laakiin Cabdiraxmaan ahaan maanta igu horeysa, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo runtii xafladdan qiimaha badan. Berigii hore waxaa la tegi jiray Afgooye iyo Marka iyo Baydhabo iyo waxaan filayaa waddadii Cadalaa laynoo furaya insha Allahu tacaala iyadoo ka dhigi doonaa. Waan ku faraxsanahay mar labaad ummaddii Soomaaliyeed oo maaragtay deegaanadii la isu wada furay oo ay Cadala bilowday, inta kalena kusii socoto. Marka waa dariiq, waa sunno fiican. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye muxuu ahaa Muuse iyo ragga kale ee degmada la joogay, odayaasha aba, waxaan leenahay waa ku faraxsannahay waxqabadka aad qabateen.
Gabagabadii